Asalaamu calaykum. Xaaladda caawa Talaabiib halkee ayay maraysaa? Ninkii Netanyahu ahaa oo isagana ay geesaha ka taagan yihiin qaar ka tirsan wasiiradiisa oo diidan in Xamaas markaasi wadahadal lala galo, sidaasi oo kale Maraykanka iyo Qatar iyo Masar oo Netanyahu ku cadaadinaya in miiska wadahadalada uu markaasi dib ugu soo laabto, isla markaana ixtiraamo hadalkii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Netanyahu waxaa xukuumaddiisii isbahaysi la ah laba xisbi oo diimeyd oo kale ah xisbiga midigta fog iyo xisbiga Sahyuuniga. Maalinkii shalay ahayd oo Jimco ahayd, markii Israel xilliga dambe ay u ahayd ama gelinka dambe ay u ahayd, waxaa hadlay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden. Joe Biden wuxu uu soo jeediyey in Israel iyadu ay tahay midda markaasi soo jeedisay habka wadahadallada ay u dhacayaan oo saddex weji leh. Intaas kadib madaxda hadda Israel, gaar ahaan wasiirka amniga iyo wasiirka maaliyadda iyo kuwa kale, afkooda ma aysan furan. Sabab waxay tahay, yani Israa'iiliyiintu waxay diin ahaan u aaminsan yihiin wax loo yaqaano Shabaat. Shabaat macnaheedu waxay tahay in gelinka dambe ee maalinkaas Jimcaha ay cadceedda sii dhacayso iyo maalinta Sabtida ah aruurnimada hore inta cadceedda ay kasoo baxayso ilaa ay duhurnimada inaan la hadlin. Waxay u yaqaanaan marka Shabaat. Wasiiradan kuwa maanta ku dhegan Netanyahu afka ayaa u xirnaa. Maanta duhurkii ayay markaasi iyagoo caraysan afka furteen oo waxay sheegeen in aysan marnaba taageeri doonin go-aankii kasoo baxay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ee ku aadanaa in wadahadal ay wada galaan Israa'iil iyo Xamaas. Ninkii Netanyahu ahaa laba dhinac waxaa kasoo istaagay wasiirka maaliyadda ee Yuhuudda ninka lagu magacaabo Smotrich iyo wasiirka amniga ninka lagu magacaabo Itamar Ben Gvir dhinaca. Sidaasi oo kale dhinaca kale waxaa kasoo istaagay Benny Gantz iyo ninka lagu magacaabo Eisenkot oo iyaga ah ka tirsan wasiirada kuwa dagaalka ah. Marka aa fiirsana wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga Israel, nimanka lagu kala magacaabo Smotrich iyo Itamar Ben Gvir, iyagu yoolkooda wuxuu yahay sidii Xamaas lala dagaalami lahaa oo dagaalka uu usii socon lahaa oo dadka magaalada Gaza dhex deganna looga qaxin lahaa ama loo layn lahaa, si markaasi intaas kadibna dadka Yuhuudda ah halkaasi loo dejin lahaa. Waa yoolkooda koowaad. Iyagu wax ahmiyad ay siinayaan ma laha dadka Yuhuudda gudaha magaalada Gaza loogu haysto. Ciidamada Yuhuudda gudaha magaalada Gaza ku geeriyoonaya ama ku baaba'aya, iyagu yoolkooda wax dan iyo xaaje ay ka leeyihiin ma jirto. Yacni labadan nin ee kale wasiirada dagaalka ka mid ah, gaar ahaan Benny Gantz iyo Eisenkot, iyagu waxay doonayaan in dadka shacabka ah ee ama dadka askarta ee Yuhuudda gudaha magaalada Gaza lagu haysto si wada yacni nabad ah ay ugu soo laabtaan dhanka Israel, kadibna yacni xaalad dagaal ama wax kale lagu dhawaaqo. Iyagu waxay leeyihiin priority-good wuxuu yahay dadkaas gudaha magaalada Gaza lagu haysto in la soo daayo marka koowaad. Ninkii Netanyahu ahaa marka dhexda ayaa la gashtay, caawa dhexda ayuu ku jiraa. Gaar ahaan waxaa yacni go-aankii Biden si toosa ugu hor yimid nimankan wasiirka amniga iyo wasiirka maaliyadda, oo waxay taagan yihiin wax heshiis lala galaya Xamaas ma jirto, xabajoojinna ma dhacayso. Haddii ay taa dhacdana oo Netanyahu miiska wadahadalada dib ugu laabto, xukuumadda Netanyahu waa ay burburaysaa. Xukuumadda Netanyahu waa ay burburaysaa. Waana tan uu maalinkii shalay ahaa madaxweynaha Maraykanka uu ka digayay, ugu digayay xukuumadda Israel in ay jiraan wasiiro markaasi ka hor imaan doona. Waa sida markaasi Biden uu sheegay, wasiiro ka hor imaan doona hadalka madaxweynaha Maraykanka oo ah in wadahadal lala galo. Marka wuxuu leeyahay go-aankan ha ka hor imaanina. Wuxuu la hadlayay Biden waxay ahayd wasiiradan kuwa dagaalka uu ogaa uu ka mid ahaa ninka lagu magacaabo Itamar Ben Gvir. Hadda marka waxaa yani labada afarta dhinac ka taagan ninka lagu magacaabo Benny Gantz iyo Eisenkot iyo dhinaca kale oo Itamar Ben Gvir iyo sidaasi oo kale ninka lagu magacaabo Smotrich. Xaaladda aad ayay ugu xun tahay. Marka cabsidii uu qabay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa hadda banaanka timid. Bal khudbadii uu shalay uu jeediyey uu markaasi uu ku dhaga hadlayay wasiiradan kuwa markaasi ka hor imaan doona hadalka ama soo jeedinta Israel, gaar ahaan Netanyahu uu soo jeediyey, ayaan wax yar isla daawanaynaa.
Waan ogahay kuwa ku sugan Israa'iil ayaa go'aankan aqbali doonin, kuwaas oo ku dhawaaqi doono in dagaalka uu sii socdo muddo dheer. Qaarkood waa kuwo isbahaysi la ah xukuumadda jirta. Waxay si qayaxan u sheegeen in Gaza ay qabsanayaan, inay doonayaan dagaalka inuu sii socdo, maxaabiistana mudnaan uma lahan dadkaasi. Hagaag, waxaan hoggaanka Israa'iil ku farayaa in heshiiskan gadaal ay ka istaagaan si walba uu cadaadis u jiro.
And to the people of Israel, let me say this.
Waxaad u jeedaan cabsidii uu Joe Biden uu qabay in hadda ay bannaanka ay timid, oo wasiiradan, gaar ahaan wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga Itamar Ben Gvir, aysan dan iyo xaaje aysan ka lahayn dadka gudaha magaalada Gaza loogu haysto, in dagaalka uu sii socdo ay doonayaan, in magaaladan Gaza ay qabsadaan ay doonayaan. Laakiin Maraykankana isaga yoolkiisa koowaad waxay tahay dadka gudaha magaalada Gaza loogu haysto in la soo daayo, maadaama dadkan gudaha magaalada Gaza lagu haysto badankooda ay yihiin dad dhalashada Maraykanka haysta. Weliba waxaa lasoo warinayaa oo xog hoose oo xitaa la taxliilinayaa dadkii maalin dhexda ee isbahaysiga ee baash maxaa la yidhaha iska caabinta Xamaas ay lahaayeen "Waxaynu qabanay ciidamo nool" ayaa waxaa ka mid ah ayaa la leeyahay laba ilaa ay saddex ka tirsan oo dhalashada Maraykanka haystay. Marka Maraykanka wejiga koowaad yoolkiisa wuxuu yahay sidii uu markaasi uu kusoo badbaadsan lahaa dadkaasi dhalashada Maraykanka haysta ee gudaha magaalada Gaza lagu haysto. Laakiin kuwaana iyagu waxay taagan yihiin wasiiradan in aanan yacni dagaalku uusan istaagin. Waxaa marka hadda laga cabsi qabaa in Maraykankii iyo odayga Netanyahu ahaa iyo wasiiradiisii ay markaasi isbahaysanayaan in ay iska hor yimaadaan, isaga hor yimaadaan dadkan gudaha magaalada Gaza lagu haysto, sidii markaas iyagoo bad qaba lagu soo dayn lahaa marka koowaad, maadaama nimankan qorshihii yacni shirqoolka ahaa ee Xamaas loo degay xitaa ay ka hor imaanayaan, oo Netanyahu xitaa uu qarsan la'san yahay qorshihii uu shirqoolkii Maraykanka uu soo qorsheeyey, oo ah in marka koowaad dadka gudaha magaalada Gaza lagu haysto la soo daayo, kadibna dagaalkii dib loo bilaabo. Laakiin iyagu waxaa ka hoos baxsan mar walba nin yacni quful ah inuu gudaha magaalada Gaza uu ku jiro oo lagu magacaabo Yaxya Sinwaar, oo mar walba go-aanka uu qaadanayo ay adag tahay, islamarkaana aada u rogrogayo, waa sida dadka khubarada ay ku sheegeen. Marka hadda caawa xaaladda ay ku xun tahay ninkii Netanyahu ahaa. Sidaasi oo kale Maraykanka, Masar iyo Qatar waxay ku cadaadinayaan Netanyahu iyo wasiiradiisa in miiska wadahadalada ay dib ugu soo laabtaan, maadaama iyaga ay ahaayeen kuwa markaasi soo jeediyey proposalkii ama qorshihii yani wadahadalada ay u dhici lahaayeen ee saddexda weji. Xamaas iyadu ay diyaar u tahay miiska wadahadalada ay soo fadhiisatay, laakiin ay taagan tahay shuruudeeda ay tahay in ciidamada Israa'iil guud ahaanba magaaladan Gaza ay isaga baxaan, waqooyi iyo koonfur iyo bari iyo buguxba, oo yacni magaaladan Gaza gurmadka deg deg ah lala soo gaaro marka koowaad. Laakiin intaaba taa la gaarinba dadka diidan waa Netanyahu iyo wasiiradiisa. Insha Allah wixii kale soo kordhana dib ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.